Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina isha iga dhacday, inkaan idinku dhacday.
Waa ka xumahay runtii. Furiinku ceeb ma aha in la isguursado oo la kala tagaa, horta wax ceeba ma aha, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay mar walbaba in gabadha Soomaaliyeed ay murugato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo markaa nala share gareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbin halkan. Videogu markuu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like gareyso, wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula wadaagto biidn illahi alkariim. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan dul istaago ama aan idinla wadaago, waana videoga ugu horreeyey oon qoyskan kaga hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. De dabcan markii aad family tahay oo youtuber tahay oo baraha bulshada aad ku jirto, familiga kale ee youtuberada ah ama social media kugula jira dhibaatada soo gaarto waa dhibaato adig kusoo gaarto kale. Qaabka aad taada oga damqanayso oo kale ayaa la doonayaa inaad midaas kalena oga damqato, maxaa yeelay waan iswada matelaa oo dad macnaha waxa weeyaan qofba qofka kale uu matelo ayaan nahay. Waxaan rabaa inaan dul istaaga hadduu Ilaah yidhaahdo gabadhii walaashan ahayd Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, oo aan ognahay wacdaraha ay ka dhigayeen baraha bulshada, sida soo jiidashada leh ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xirnaayeen, isla markaasina dabcan ahay qoys ka tarjumayay sida ay faamiliyada Soomaaliyeed ay macnaha waxa weeyaan isugu wanaagsan yihiin. Haddaba marka qodobka aan doonayo inaan dul istaaga wuxuu yahay, adinkana aan doonayo dabcan inaad ila wadaagtaan, Rasmi Rays iyo Farxaan Yare waan ognahay systemkii iyo wixii ka dhexeeyey iyo wixii ay macnaha baraha bulshada ku joogeen iyo wixii ay noo soo bandhigayeen. Haddaba xagee buu khilaafkoodu salka ku hayaa? Yaase ka dambeeyey in dadkan ay kala tagaan? Waa qodobka aan doonayo inaan dul istaagoon idinla wadaago. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna waa laga yaabaa dabcan in ay igaga soo horjeedsadaan oo macnaha waxa weyan igaga ra'yi doonaadaan. Waa macquul, maxaa yeelay dadku isku fikrad iyo aragti ma aha intooda badan. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, maxaa qoyskan Soomaaliyeed u kala tegayaan? Horta walaalayaal, in la isqabaana way bannaan tahay, in la kala tagaana way bannaan tahay. Sharaf baana la isku qabaa, sharaf baana lagu kala tegaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay un keliya in ayadu ay shaaciso sheegtay ishiina ayaa nagu dhacday. Waa arrin meel fog taabanaya runtii. Waa gabar qalbiga nagala hadasho waay. Rasmi Rays waxay nagala hadashay qalbiga. Walaalayaal, ishiina ayaa nagu dhacday wax meeshan ku taal ma aha. Qoyska Soomaaliyeed inuu wanaag ku dhismo qof walba waa jecel yahay, laakiin waxaan kasii jecelnahay in wanaag ay kusii wada joogaan ayaan kasii jecelnahay. Daliilka yaroo markaan idin siinayo wuxuu yahay, Rasmi Rays markii la weydiiyey, oo inta badan dadka Soomaalida ah waan iska naqaanaa, dadka faamiliga markay kala waayaan oo macnaha waxa weyan isku arki jireen oo aragooda ku batay, markii la waayo markiiba dadka Soomaalida ah qaarkood waxyaalaha qeybta xun baa usoo sawiranta. Waa la furay, way kala tegeen, way isxumeeyeen, naag kale guursaday, nin kale ka raacday. Sheekooyin aan loo joogin bay inta badan dhalinyarada Soomaalidu ay maskaxdooda ka soo alifaan, islamarkaasina ay jecel yihiin dadka inay ka gadaan. Laakiin sheekadu taa ma aha. Rasmi Rays waxa ay tiri, dadku markii ay daqdi ku saareen amaba ay ku buushgareeyeen, maxaa idinku dhacay, waa la idin waayey, Rasmi Rays intee ka baxdeen markii la dhahay, waxay ku jawaabto ay tiri, ishiina ayaa inagu dhacday. Dabcan waa erey meel xun taabanaya oo qof walbaaba oo damiir damqada leh oo markaasi ka xun qoys Soomaaliyeed inuu burburo uu ka naxayo. Maxaa yeelay ma jeclin dad Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo aan ognahay wanaagga uu ku dhisnaa, jacaylka iyo kalgacaylka uu ku dhisnaa, ixtiraamka uu ku dhisnaa, soo jiidashada uu ku dhisnaa, si fudud un in macnaha waxa weeyaan la yidhaahdo qoyskii waa uu burburay. Horta wax sahlan oo easy ah oo qofka bani aadamka ah uu yareysan karo ma aha. Qodobka markaan idinla wadaaga wuxuu yahay, yaa kala diray? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, alcayn xaq, ishan waa wax jira. Diinteenna macaan ayaa inoo sheegtay oo markaa macnaha waxa weeyaan inaan ku tusaale qaadanana ay qeyb ka tahay. Marka aniga labaan u kala qaadaya, labadan u kala qaadaya waxay tahay, marka koobaad, labadan qofood raxmadda ka dhaxaysa in ay bulshada u muujiyaan si ay ugu tusaale qaataan qoys laga yaaba dhexdooda inaysan farxadba oolin, tusaale ay ugu noqdaan, isla markaasina cashir ay ka bartaan, waa wax wanaagsan oo marka aniga ahaan aan qabo oo aaminsanahay. Iyo in.
In qofku waxan isagu uu aaminsan yahay ama qofkan uu qabo uu qarsado, labaduba waa wax jira, laakiin xurriyaddu waxa ay ku xiran tahay qofka barogaraamkan soo dhejinaya oo markaa jecel inuu bulshada la wadaago. Okay, in badan oo idinka mid ah waa laga yaabaa inaad og tihiin ama aad la socotaan ama aad daris tihiin amaba mid adinka idinka mid ah arrintaasu ay haysato. Waxaa laga yaabaa qoys Soomaaliyeed oo maanta hanti leh, hantiilayaal ah, aan owlaad laba iyo saddex ka badanna aan haysan, Allah u ziyaadiye, hantiilayaal ah, adduunkan waxa dul saaran haba yaraatee wax ka maqan aanay jirin, hase ahaatee laakiin wiilka iyo gabadha isqaba aanay wax farxad ka dhexin, farxadba aysan ka dhexin. Markuu arka marka family waxba aan laga yaaba haysanba oo aan dhaqaalo macnaha kuusan aan haysan, dad iska dhalinyaro ah, jacaylkooda qaabkay isu jecel yihiin, romantica ay sameynayaan, markuu arka laga yaabaa qofkan inuu ka naco. Dadka bani aadamka isku mid maaha. Ma aha inaan leeyahay Soomaalidu waa dad xun inaan dhahaya kama wado, laakiin bani aadamka isku mid maaha. Waxaan tix raacayaa Rasmi Rays hadalkeeda oo ah ishiina ayaa nagu dhacday. Su-aasha lasoo weydiiye ahayd maxaa idinku dhacay, ishiina nagu dhacday tiri. Maxaa halkaa kaga cad? In meesha aysan waxba oolinba. Waana ka xumahay runtii, wallahi aad baan oga xumahay maqalka arrintaa inay isoo gaarto. Rasmi Rays waan ognahay markii Nairobi uu imaanayay qaabkay usoo dhaweysay, farxadday usoo dhaweysay, nidaamkii ay kula dhaqantay, systemkay usoo dhaweysay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaaladaas daawaday waa uu ogyahay, waana ka dharagsan yahay dabcan. Kadibna ayagoon baa go-aan ka gaaray inay halkaa u wareegaan oo intaasoo gobollo ah ay kusoo wareegaan, ayadoo marka ku jirto xilligii maanta loo baahnaa in la garab istaago oo caawinaad uga baahneed sayga iyada qabay, in ay jawaabteedu noqoto ishiina ayaa nagu dhacday, minis waa kala tegnay. Xoogaha maqalkaas, arrintaas maqalkeedu in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ah oo ka naxa burburka qoyska Soomaaliyeed dhagahooda uma wanaagsana. Xaqiiqda markaa idinkala hadlo waay, dhagahooda uma wanaagsana. War gabdhahana ha loo turo, gabdhaha ha loo turo. Maanta waan ognahay gabdhihii Soomaaliyeed meel walba dhibaatooyin baa ka haysta. Annagoo og marka gabadhan Soomaaliyeed systemka ay u jili jirtay, jacaylka ay u qabtay sayigeeda, Ilaahayna subxaana wa tacaala u baneeyey, soo dhoweyntii qof walba oo Soomaaliyeed u ogaa qaabku ay u dhacday, maanta in arrintu ay noocaa kusoo gabagabowdo wax macnaha loo dulqaadan kara ma aha. Taasna dabcan waxa ay ka tarjumaysaa in badan oo ka mid a faamiliyada Soomaaliyeed, weliba dadkan dhalinyarada ee haddeertaan qoysaska samaysanaya, in badan oo ka mid a in aanan lagu kalsoonaan doonin jacaylka ay isu qabaan iyo romantica ay jilayaan oo bulshada usoo bandhigayaan. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo waay, waa isdhiibnay markaan waa isdhiibnay. Maxaa yeelay kow ma aha, labana ma aha, kolley qaar saddexaadna waa maqlay. Waan ognahay family kale kasii horreeyey oo ayagana youtubera ahaa oo aan la soconno sida ay macnaha wax noogu soo bandhigayeen oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ugu xirnaayeen. Tana noogu xigtay marka maxaa meesha ka baxaya? Kalsoonidii inta badan lagu qabay qoysaska Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in qoysaska Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku raaga oo isku barakooba. Anigu waan yaabanahay marka in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu waxay isweydiiyaan dadkan baraha bulshada ku jira ee qoysaska ah waxyaalaha ay bulshada usoo bandhigayaan 90% waxba kama jiraan. In badan anigu waan macnaha waxa weeyaan waa ka soo horjeeday fikirka, aniga ma qabin, laakiin hadda waan ku qasbanaanaya inaan qaato fikirka aniga laftirkayga. Maxaa yeelay gabar markaa isku cusbanaydeen oo guurkiina iyo arooskiina uu cusbanaa, noocaad isku ahaydeen qof walba Soomaaliyeed maanta uusan qiyaasi karin. Laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kale oo dhalinyaro ah inay idinku daydaan oo qaabkaad wax u jilaysaan ayagana ay u jilaan. In maqalkan uu soo gaaro farxad uma noqon doonto, maxaa yeelay waxayna niyad jebin doontaa qof walbaaba oo hami ka qabay family Soomaaliyeed oo faraxsan inuu arko. Waayo tusaale ayay noqonaysaa, hebel iyo heblaayaba waxaasay noo jili jireen, xaggee ku dambeeyeen? Heblaaye hebelba way noo jili jireen, intay ku dambeeyeen? Waa daliil cadoo maanta qofka example uu ka dhigan karo, isla markaasina uu kaga reen karo qofka isagu u ololeeya qoysaska Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira in ay waxa ay jilayaan ay yihiin wax sax ah. So waxa galitaan maaha sidaa. Markaa daraaddeed waan ka xumahay runtii Rasmi Rays waxa ku dhacay familigaas Soomaaliyeed. Family Soomaaliyeed bay ahaayeen oo curdan ah oo nagu soo biiray. Annaga waa kaga soo horreynay familige nagu soo biiray. Aad baan ugu farxnay markii hore, laakiin tan maqalkeeda mid lagu farxi kara ma aha. Gundhiga marka hadalkayga aniga oo sii ticraacaya Rasmi Rays hadalkeeda oo ahaa ishiina ayaa nagu dhacday baa anigu aaminsanahay in ishu ay tahay wax xaq ah oo jira inay tahay. Waa laga yaabaa dad fara badan inay yidhahdaan dadku marka horeba noocaas ahaayeeno saanay ahaayeen, maxaa laga ileysanayaa, maxay inta ka baxday? Macnaha qof walbaba horta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira sidii isaga uu yahay qofku. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qofku waxa isaga uu haysto iyo sida uu yahay isaga ayay u taallaa inuu ku farxo, adiga kuma taal. Laakiin alcayni xaq inay jirto oo ishu inay tahay wax xaq ah oo jiro, wax macnaha daah uu saaran yahay ma ahan. Ilaahina subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa qoyskaas Soomaaliyeed oo burburay sida muuqata dee in farxadooda dib aan u arki doono biidn illahi albaari. Maxaa yeelay kama rajo dhigayno mana ka qusanayno in qoyska Soomaaliyeed ee burbura in Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda haddana raxmad inta soo dejiyo ay dib nolosha ugu sii midoobaan. Wax walbaaba marka loo eego gabadhu way ka nugushahay, gabdhuhu way nugul yihiin. Marka in qalbigooda la ilaaliyo, in dhibaatooyinka laga ilaaliyo aad bay u wanaagsan tahay. In uun shalay barnaamij dadkii loo jilo, maantana ayadii gabadhii soo hadasho oo ninku indhaha ka daawanayo, xoogaha ma wanaagsana. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa in qoysas badan oo Soomaaliyeed ka fiirsan doonaan waxyaalahan hadda dhacaya, markay arkaan ay tusaale u noqon doonto biidn illahi albaari. Waana ka xumahay runtii, tacsi ahaan bay annaga noo tahay haddii aan nahay faamiliyada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira in maqalka arrintaasoo kale uuna soo gaaro. Waana ka raaligelinaynaa qof walbo markaasi u fasirtay faamiliga Soomaaliyeed in ay waxa ay jilayaanba ay tahay wax been ah. Lamana yaabaya hadda kadib qofka yidhahda faamiliyada Soomaalida ee macnaha waxa waaye baraha bulshada ku jiro waxa ay jilayaan waa been, 99% wax ka jira male. Waa 10-ka daqiiqa kaamirada lahor fadhiya dadkii dhahaya koley aniga inaan ku biiri doono wayba u badan tahayba. Soo waxa garateen maaha. Sidaa daraaddeedna marka waxaan leeyahay gabadhaas walaashan Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahayna subxaana watacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku barakeeyo biidn illahi albaari. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo ahayd runtii markaan maqlay arrintaas oo dabagalla aan ku sameeyey gabadhaasna muuqaalkeeda aan daawaday, waxa ayadii qoyskeeda ku dhacay ay ka sheekeynaysay, aad baan runtii uga naxay. Taasaana igu kaliftay in muuqaalkan aan idinla wadaago oo aan ayaga uga hadlayo. Bal insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan la xiriiro, wixii soo kordhana halkan ayaanu ka wada wadaagi doonaa biidn illahi albaari. Qoyskii inaysan kala tegin ay u qoran tahayna way isla joogayaan. Intay u qoran tahay inay intay wada ceeshaan uun cayshkoodiina uu meel ku ekaana, kolley ayaduna way dhacaysaa oo wax walbaba horta xag Alla ayay ka qoran yihiin. Laakiin dadaalkuna waa shay muhiim ah in laga taxadaro qoysaska, aad bay runtii u wanaagsan tahay. Aadna waa uga xumahay runtii arrintaasna, arrin farxadeed ma aha, laakiin waxaan leenahay waxaan dareensiinaynaa bulshada Soomaaliyeed in aan ka xunnahay arrimaha noocaas oo kale oo dhacaya biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.